Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa gelinkii hore ee Axadda 26-ka May safar ugu baxay dalka Shiinaha, isagoona ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kadib safar maalmo qaato kaga soo laabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana garoonka kusii sagootiyey ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kahor intaanu ku dhoofin garoonka diyaaradaha waxaana uu sheegay inuu socdaalkiisa Shiinuhu salka ku hayo sidii xidhiidh iskaashi ula samayn lahaa mid ka mid a gobolada ku yaal dalka Shiinaha, islamarkaana ugu soo bandhigi lahaa fursadda maalgashi ee ka bannaan Puntland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu rajaynayo inuu safarkiisa kala soo laabta guul, siduu hadalka u dhigay. Waxaanuu shirkadaha maalgashada sameeya ee dalalka uu safarka ku tegay socdaalkii hore ee Imaaraadka ee Kenya ugu baaqay inay kasoo qayb galaan shirka maalgashi oo ka dhacaya Puntland.
Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco in ay yimaadaan iyagoo wadooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah usoo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku halleyn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku halleyn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo, oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira. Waxyaabaha yaryarka ahna sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay, oo aqoonta iyo maaragtay teknolojiyada loo soo transfer garayn lahaa ama halka loo keeni lahaa.
Safarka madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa qaadanaya maalmo, waxaanuu noqonayaa safarkii labaad ee tan iyo 28-kii Januari 2019-ka markii la doorto uu ugu baxo dalka dibadiisa. Waxaana safarkii kan ka horreeyay uu ahaa kii uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.